Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, saaxiibada nagu xiran meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan waa falaqayn xasaasiya oo aan kusoo koobi doono wararka degdega ah, dhacdooyinka gudaha iyo kuwa dibadda. Sidoo kale xogihii ugu dambeeya xaaladda Soomaaliya ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Waxaan eegi doonaa si gaara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar hoose sheegayaan inuu qaadanayo go-aano kaloo waaweyn oo dalka looga masaafurinayo boqolaal la sheegay inay gacansaar la leeyihiin Imaaraadka Carabta, oo isugu jira shakhsiyaad, kambaniyaal iyo sidoo kale diblomaasiyiin ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Muqdisho kaliya ma ahan goobtay joogaan. Waan dul istaagi doonaa safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ee Abu Dhabi. Maxaa ka soo baxay? Miyay wada kulmeen dhigiisa Imaaraadka Carabta? Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa maxaa laga fila karaa Abu Dhabi. Warar ayaa sheegaya in Imaaraadku isagoo adeegsanaya gacmo gudaha ah inuu doonayo hubaynta ciidamo ka howlgala gudaha Soomaaliya. Maxaa awooda haddaba u leeyihiin ciidankaas ay ka samayn karaan gudaha Soomaaliya? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale faahfaahi doonaa loolanka u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka. Markaan guuldarro diblomaasiyadeed, mid amni, mid siyaasadeed ayuu Imaaraadku wajahayaa. Cagaha ayaa dhulka loogu dhuftaan dhihi karnaa dhabarjabka uu kala kulmay Soomaaliya, Yemen, Suudan iyo Libiya, iyadoo dalalka Khaliijka marka laga soo tago Imaaraadka inta kale ay midoobeen kuna daba fayleen ee xukunka Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warar kaleo deg deg oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, aamusnaanta mucaaradka. Hogaamiyaha Jubbaland oo maanta warbaahinta la hadlay, Cabdiraxmaan Cire, waxa uu yidhi: "Sidaan ula hadlay ee Erdogan, Sisi iyo Boqor Salmaan iyo Netanyahu, waxaa kaliyo shacabkayga usoo jawaabay hogaamiyaha Israa'iil." Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa. Waa 14-ka bisha koowaad 2026. Fikirkaada nala wadaag, daawada. Maxaa dhici karay kula ta?
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma la arki doona ayay kula tahay Madaxweyne Xasan oo beri diyaarad usii saaran Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta? Waa loo qaateen, waana dhici kartaa. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore gudaha dalka Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan dhinacyo ku sugan ee gudaha caasimadda Muqdisho, si gaara ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo xog ogaal u ah xaaladda dalka iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaaday dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey iyo midda hadda taaganba, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qorsheynaysa masaafurintii ugu ballaarneed abid inay ka samaysay gudaha dalka Soomaaliya. Dadka la masaafurinayo ma ahan dad ajaaniib yacni oo kaliya ah. Waxaa ku jira Soomaali gacansaar lale Imaaraadka Carabta, kuwaasoo la sheegay si qayaxan inay uga soo horjeedaan tallaabaha, waa tallaabada ay qaaday dowladda dhexe Soomaaliya. Sidee haddaba? Siday xaqiijinayaan ilawareedyo sugan, waxaa jira shakhsiyaad hogaaminaya yacni kambaniyaal ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, diblomaasiyiin, saraakiil ay qeyb ka yihiin, kuwaas oo ku sugan gudaha caasimadda. Sida xogtuu sheegaysa, xubnahaasi waxay isugu jiraan dalal kala duwan, waxaanay wakiil ka yihiin Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta. Sirdoon ayaa jira ku sugan gudaha dalka. Tirakoob ayaa socda hadda oo ku saabsan xubnaha dalka laga masaafurinayo, nooca ay yihiin, sifaha loo adeegsanayo iyo caddaymaha lagu helay yacni muddada tirakoobka uu soconayo. Weli ma jirto warbixin rasmi lasoo bandhigay, laakiin xogtu waxay sheegaysaa dabagalkaas aadka uga xoogan inuu ka socdo magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale gobolada. Su-aashu marka waxay tahay, haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay tallaabo ka qaado shakhsiyaadka aan soo xusay oo diblomaasiyiin, sirdoon, saraakiil, kambaniyaal iyo dhinacyo kale isugu jira, sidee laga yeelayaa hogaamiye goboleedyada sida qayaxan u taageeray go-aanka Imaaraadka? Siciid Deni, Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Ciro, see laga yeelaya? Waa su-aal togan oo u baahan jawaab dhab. Taasi waxay kuu muujinaysaa In isbedelada la filo karo dhowrka maalmood ee fooda nagu soo hay aan la qiyaasi karin. Dhanka kale, dowladda dhexda Soomaaliya waxay dalka ka mamnuucday diyaaradaha duulimaadyada Imaaraadka ka imaanaya, kuwa soo kareystay, kuwa uu leeyahay iyo sidoo kale kuwa kaleba. Xog ayaa sheegaysa hawada in laga celiyey diyaaradahu soo kareystay Imaaraadka. Weli ma jirta faahfaahin dhaba oo ka timid dhanka dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno Imaaraadka, waxaa la sheegay dib u gurashada hadda uu samaynayo inay ku xigtay rogaal celin ku saabsan gudaha dalka. Jabka hadda soo gaaray ayuu doonayaa inuu sameeyo dib u kabasho iyo sidoo kale awood ka duwan tii hore inuu mar kale la soo laabto lana soo galo dalka Soomaaliya, isagoo adeegsanaya dhaqaalihiisa, sirdoonkiisa, saaxiibadiisa iyo shakhsiyaadka Soomaalida ee xiriirka lala isaga. Waxaa la filo karaa shir qollo waaweyn inay dhacaan oo dalka ay ka dhacaan. Waxaa la filo karaa inay soo baxaan adeegayaal u bareera go'aanka markaasi Imaaraadka Carabta ee ku saabsan in rogaal celin uu ka sameeyo gudaha dalka Soomaaliya. Waa loo qaateen waaya. Taas marka laga soo tago, wararka kale ku saabsan arrimaha gudaha ayaan soo koobaynaa. Wasiirka gaashaandhigu weerar ayuu ku qaaday siyaasiyiinta madasha mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ka aamusay arrimaha Soomaaliya. Waxa uu yidhi kuwii naaska dhuuq, yacni ee naaska ay ka nuugi jireen uu ka guray waa kuwaas afka furta qaarkood, qaarkoodna afka juuqda gabay. Qoraal sidaas u dhignaa ayuu ku qoray boggiisa Facebook, isagoo ula jeeda in mucaaradkii ay ka aamuseen markaasi xaaladda dalka, sidoo kale qaarkoodna ay ka hor yimaadeen go'aankii dowladda. Way dhinaca kale waxaan eegaynaa dhinaca Imaaraadka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo fariimo waaweyn sida ayaa ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka. Halkaas ayaa waxaa ka socda kulamo waaweyn oo diiradda lagu saarayo xaaladda geeska. Sidoo kale wasiir Faydaan ayaa la sheegay inuu fariimo ka sido dhinacyo waaweyn oo Soomaaliya qayb ka tahay. Imaaraadku meesha ku jabay ma ahan Soomaaliya oo kaliya, dalal fara badan ayaa jira. Su-aasha laisweydiinayo ee taagan ayaa saa: Imaaraadku isagoo la macaamili kara dalal madax bannaan, maxaa ku kalafayay inuu abuuro ciidamo u gaara, siyaasiyiin gaara, kooxo gaara, kooxo goonigoos? Yacni maxaa kalafayay? Waa su-aasha ilaa iyo hadda jawaabta aan loo hayn. Marka lagaga sheekeeyo dalalka uu cilaaqaadka la leh ee waaweyn, marka laga soo tago Imaaraadku meelaha uu saamaynta ku leh, wuxuu doonayaa inuu abuuro shakhsiyaad isaga u gaara, amarkuu bixiyo, dhaqaalaha uu bixiyo, siyaasadiisa iyo sirdoonkiisana lagu maamulayo, isagoo marka heshiis waddan la geli kara aba dal la geli kara aba adeegsan kara sifaha loogu talagalay diblomaasiyadda iyo qaanuunka sharciga. Maxaa kalafaya inuu abuuro ciidamo, inuu ururiyo hub, inuu yani? Waa su-aalaha ilaa iyo hadda jawaabta aan loo hayn oo ku saabsan maxay tahay faa'iidada ugu jirta Abu Dhabi shaqada noocaasa inuu dunida ka qabto, yaa u wakiishay? Waa su-aal togan. Way dalalka Masar, Sacuudiga iyo sidoo kale Turkigu markaan si xooggan ayay isugu dhowaanayaan. Waa awoodda Islaamka dhihi karnaa marka la eego dalalkaas oo dunida Islaamka marka loo eego quwadaha waaweyn ayay qayb ka yihiin. Midnimadaas ay hadda muujinayaan iyo sidoo kale midowga ay markaasi doonayaan inay sameeyaan waa awood kale oo ku soo korortay isbahaysi gaar oo la dhihi karo waa mid suurtagal ka ah isbedelo kala duwan inay iyagu hormudu noqdaan. Taasi marka laga soo tago, waxaa sidoo kale jira Bakistan iyo dalal kale oo qayb ka isbahaysigan, taasoo la aaminsan yahay in awoodo waaweyn markaan ay Islaamka u midoobayaan. Sad la socotaan, dalalka Khaliijku waxay ku dhawaaqeen inay ku daba faylsan yihiin Sacuudi Carabiya, boqorka Khaliijka. Taas sababta waxaa lagu sheegay inay kasoo horjeedaan aragtida Imaaraadka ee ku saabsan qaybi oo xukun. Sida hadda muuqata, Masaaridu waxay u bareereen dhinaca Suudaan inay ka go'doomiyaan markaasi Imaaraadka Carabta xuduudda ay wadaagaan Libiya, Suudaan iyo sidoo kale Masar. Dhowaan duqeymo ayaa ka dhacay, hub loogu talagalay kooxda RSF halkaas in looga soo geliyo ayaa la sheegay duqeymo in lagu burburiyo. Dhanka Etoobiya iyo Suudaan xuduudda ay wadaagaan, xog ayaa sheegaysa saldhig halkaasi laga dhisay in la duqeeyey oo la burburiyey isagan. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa goob kasta oo Imaaraadku fallaago uu ku abuuray inay imika u muuqanayso si gaar in loo beegsanayo. Sababtay tahay, Yani dunida xeer u yaalla ayaa jira iyo qaanuun yani ku saabsan jidaynta cilaaqaadka dalalka deriska, laakiin dalkaada in ciidan laga dhex abuuro waa falsafadda Abu Dhabi ay adeegsanaysa maanta. Hindisahana dad ayaa qaba inay Israa'iil leedahay. Way taasi marka laga soo tago, wararka kale markaasi caalamka markaan eegno, xogo sirdoon ayaa sheegaya Yemen in Imaaraadka uu doonayo inuu ka sameey rogaal celin jabkii dhowaan ka soo gaaray golaha gooni goosadka koonfurta ee la kala diray, hogaamiyahoodiina uu baxsaday. Xog waxay sheegaysaa inuu doonayo, isagoo adeegsanaya sirdoonno caalamiya, rogaal celin inuu sameeyo. Dowladda Masar ayaa siro xooggan la wadaagtay dowladda Sacuudiga ku saabsan waxaa ka dhici kara Yemen dhowaan, waana feejignaan dheeriy oo xukuumadda Riyaad ay doonayso inay ka samayso koonfurta dalka Yemen. Arrimaha gudaha marka laga soo, yani arrimahaas marka laga soo tago, gudahan eegayna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si xoogan u dhaliilay dowladda dhexe Soomaaliya. Madoobe wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta sida qayaxan uga hor yimid go'aanka Imaaraadka Carabta ee markaasi looga soo horjeedo, isagoo taageeray Imaaraadka. Siciidane iyo isaguba waxay si qayaxan u sheegeen inuusan quseyn go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir oo maanta la kulmay xisbiyada ka Kulmiye iyo Wadan hogaankooda iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa khudbada uu ka jeediyay halkaas wuxuu kaga hadlay dhacdooyinka Geeska Afrika. Somaliland qudheedu waxay iminka wajahaysaa yacni kacdoon dunida ah, taasoo la dhihi karo Israa'iil tallaabadii ay qaaday khasaaro iyo faa'iide isbarbar socda ayay u leedahay Somaliland dhankeeda. Madaxweynuhu maanta waxa uu yidhi: dalalkii aan la hadla markaan xukunka la wareegay waxaa ku jira Turkiga, Masar iyo Sacuudiga. Way ka aamusan oo kama soo jawaabin, taasina waxay muujinaysaa inay ka soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland. Laakiin waxaa noo soo jawaabay Israa'iil oo aan ku bogaadinayno tallaabaday qaaday, ayuu ku dooday madaxweynaha Somaliland. Waxuu daba dhigay hanjabaad uu u diray dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo ku hanjabay in dowladda dhexe Soomaaliya tallaabada duulaanka ay soo qaaday ay markaasi ka difaaci doonaan dadka iyo sidoo kale deegaanka. Waa siduu ku dooday isagu. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in hadda wixii ka dambeeya go'aanka la gaarayo uu yahay go'aan dhaba oo ka turjumaya rabitaanka dadka iyo sidoo kale deegaanka, isagoo hadalkiisu u muuqanayay in uu ka soo horjeedo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Muuqaalkan daawo.
Arrinta Somaliland ictiraafkeedu waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaar garoobaan inay qarankooda difaacaan. Guud ahaan dalalka aynu jaarka nahay midaanu anagu dee cadaawad u haynay ma jirin, laakiin dee ciddii ka dhigata Somaliland cadow, Somalilandna waxay u arki doontaa inay cadow yihiin. Dalalka aanu walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahe, waaniguna way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid lamid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqaynaa. Walaalahayaga Carbeedna jawaabtii baa ka sugeynaa, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Way ogyihiin Somaliland Soomaaliya ka hor ay dal madax bannaan noqotay.
Waxaanu jecel lahay xiriirka iyaga iskaashigu inuu sii jiro, walaalnimada iyadu inay sii jirto. Sabab ay Somaliland maanta uga hor yimaadaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Soomaalinimada in laysu keeno oo la mideeyo Hargeysay ka dhalatay, Xamar kamay dhalan. Dadka Soomaaliyeedna cadaawad ma hayno. Waxaanu leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madaxa bannaan baanu noqonay 1960-kii, 91-kii baanu la soo noqonay madax banaanida iyada. Cidan duulimaadnahay kuma jirto. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Waa hagaag. Muuqaalkaas waa Cabdiraxmaan Ciro aad daawateen oo ka hadlay arrimaha gudaha iyo sida markaasi loola falgalayo. Laascanood ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa halkaasi ka socda, ciidamo ayaa weli kusii qulqulaya, isbedelo ayaa jira waaweyn. Madaxweynahana halkaas inuu dhowaan gaaro ayuu qorshuhu yahay, iyadoo laga jawaabayo tallaabooyinka markaasi ee caleemasaarka Firdhiye iyo isbedelada. Xogo kaloo hadda soo kordha waxay sheegayaan in garoonka Aadan Cadde ay markaasi tageen saddex diyaaradood oo la sheegay in markaas shirkadda Ethiopian Airline, kuwaas oo nuucooda uu yahay markaasi 777, kana mida xamuulka diyaaradaha qaada. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay doonayaan inay markaasi dalka ka qaadaan qalab aada u tiro badan oo qaarkood laga keenay Kismaayo. Weli si rasmiya aan loo caddayn nooca, hase yeeshee wararku waxay tilmaamayaan in qalabkaas maanta aan la qaadi doonin oo baaritaan uu ku socdo dhinaca sirdoonka Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtaan ugu waaweyn. Jaalayaal, waxay soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga. Galab wanaagsan.